Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi inkastood hawaawada hurdada hodan la loolayso, meel maran markaad haabataa lagu hungoobaa. Inkastuu hadoodilan yuhuu kaaga hiro taago, hardacaarka geedkii ah waa lagu hungoobaa. Inkastuu sidii hogol unkado ama se heegeeyo, hillaaciisa roob sama lahaa lagu hungoobaa. Inkastuu adduun hodan ka yahay heeladkuu buuxo, hoodii bakhay laga mutaa lagu hungoobaa. Inkastoy hablaha ugu cas tahay ama hubqaad leeday, baalidii hannaan quruxsan waa lagu hungoobaa. Inkastoo hanweynaan bulshadu u hanqaltaagayso, mas-uulkan xilkii hananin baa lagu hungoobaa.
Haahooga booso, waxaa kaloo la yidhi lama huba hal fooftaa inay caawa soo hoyani.
Warnamiyaw may kala la eray hereero hoos gobobanleh inoor hergelo hoosis hunduro hemiin lahaay haldhajika jirta hoba li'erina kahema beeli.
Madow, warkaaga xabad kama fahmina. Waxaa kaloo la yidhi hoggaankiisa waa eersan jiray qoon habowsani.
War waxaa kaloo la yidhi haddaan diindo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugayaa.
Alla ilaah, waa sax, laakiin Gabooso waxaa loo beddelay minaadiido warankayga cawaraysa bitigayga mehaygaan ku korahaa.
War waxaan maqli jiray jacaylkanii hawraye hantaaqada igu wadee, xiddigaha hirarkooda iyo hawada igu gooyayee, hibasho wehel iiga dhigay, hadmuu ii dhigi cagaha.
Warwar ma haysaane, doorashadii hawadaasay maraysaa layidhi.
Bilaawatay.
War ma cirkay ka hilaacday?
Madayniilaa laga dhagax dhigay.
War ma xusaska Juun iyo Juulay bay ka soo hormartay?
War horta madaxda maamul goboleedyada mar kastoo ay doorasho soo dhowdahay, eelboorka maxaa safaf dhaadheer loogu galaa?
Aryaadhaha, horta muggi doorasha soo dhowaato madaxdu waxay dibadda ugu kala ororodaa.
Dee way qadhaab tagaan.
Waryaada, waa waalantiina, warkaa naga dhex gelinine. Ra'iisul Wasaare Rooble degmada Dayniilu damaashaad iyo dalxiis iyo soo dhoweyn uga qayb galay.
War lanka madi beertis aaranto damaashaaday ha hooli iswadi mira dhalehe.
War ma guddoomiye Jenaraal Jacfar baa ku soo dhoweeyey?
War howlwadaagna ma booqday?
War wax laydinma sheegi karee, Ra'iisul Wasaare Rooble Dayniile khudbadu ka jeediyey.
Aryaa, ra'iisul wasaaraha waa ognahay in faras Rooble la yidhaah heer Dayniile guddoonsiiyeen, laakiin waxay ugu darreed mugay dhaheen faraskaa nooga taga maysid.
War ra'iisul wasaaraha faraska ha ka tagan la yidhi, talow xaggeebuu ku haynayaa? Ma madaxtooyada?
War madiidaha dirogda bulud buruuf walan hayna maka dareere koraana rey Daniel fariiskii hasiyaan ra'iisul wasaaraha bulud buruuf haaehe.
Waar madayo, waad falan tahay, ma baabuur baad moodday? Sidee faras bullet proof u noqdaa?
War waadna wareeriseenay. Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu yidhi doorashadii waa bilaabanaysaa, dan gaarana kama lihiyo, caddaalad inay u dhacdo ayaan ka shaqaynayaa. Laakiin waxaa iigu yaab badnayd markuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo hadday tartamayaan, doorashadan waa u sinaanayaan.
Aryaadhaha, ra'iisul wasaare Rooble madaxweynihii lamada bilood raadihaaya iyo madaxdii kale minowsi maayo, cadaaladow sheegta, waase la arki doonaa.
Ama reer Dayniile gub moosan dhakaayihe.
Ra'iisul wasaaraha reer Dayniile ma u qaadeen rooblow rooblow ma rumba ma rumba layswada raacye ma rumba ma rumba?
Warsan Balolsho soo dhoweyntii ra'iisul wasaaraha ee Dayniile ka qayb galay wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Roble sidii lagu magacaabay roobku nagama qaadin.
Ra'iisul wasaaraha usun gob moosa kolyaylan dhakihe.
Wuxuu kaloo Sanbaloolshe yidhi ayaantii hore dadku waxay kugu xaman jireen nimaan tale ka goyn inaad tahay, laakiin hadda waxaa la ogaaday inaad tahay nabadoon soo daahay.
Aryaadhaha, Khayraa la dhihi jira waa gaay soo daahaye, Rooblana nabadoon soo daahay miyaa laga dhigay?
War ra'iisul wasaare Rooble wuxuu warkiisa ku soo gebagabeeyey siduu hore u dhihi jiray: walaalayaal soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal, anaa idiin jooge.
Dad israaca oon kala raysa karin runtii waa inaga naxow u dhihi waaye.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya waxay safaarad ka furatay Asarbajaan.
War xidhiidhka Asarbajaan wuxuu soo kordhin doono ma ogiye, kuwa nooga sokeeyaa xidhiidhka loo jaraye. Safaaradda Asarbajaan laga furay waxaan ku soo xasuustay, waxaa la yidhi lixdameeyadii markii Midowga Afrika la samaynayey, xarunta Midowga Afrika waddanka ay noqon lahayd Ayaa waxaa ku tartamayey Senegaal iyo Etoobiya. Madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa wasiirkiisii arrimaha dibadda Cabdulaahi Ciise wuxuu weyddiiyey cidda mudan dawladda Soomaaliya inay codka siiso. Wuxuuna ku jawaabay Cabdulaahi Ciise: "Senegaal baan codka siinaynaa, maadaama Etoobiya aan colnahoo dhul naga haysato." Madaxweynihiina wuxuu ku yidhi: "Oodkaa dheer kuma dhaxan tirtee, abaalka Senegaal iyo waxyeelladooda toona meelay inoo soo maraan ma haynee, Etoobiya codka sii, wax kastoo naga dhexeeyaba iyadaan daris nahay oonan ishuri doonine."
Warwar ma haysiine, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda Caliyare Cali maanta magaalada u shidnayd, Facebookna waa u shidnaay. Waxaana la ogaaday taageerayaasha madaxweyne Farmaajo inay Caliyare hoos imaanayeen.
Diyaaradiyo meelaha ka kahaasay.
Warwarka ha iga dhexgeline, dhallinyaro 600 ka badan ayaa xaflad u samaysay Caliyare Cali oo ay dhaheen waxaan ugu mahad celinaynaa waxqabadkiisii. Isaguna meeshaasuu ka caddeeyey inuu musharax xildhibaan yahay.
War Cali jeeb ku jiraa la dhihi jiray, maanta odagii isagaa ka taageero badan miyaa dhehdeen?
Horta Cabdikuus waa kan suudka qorrax kulaylkan isku dilay, ma dhallinyarada Caliyare soo dhowaysow ka mid ahaay?
Warnamiya walaa kulli hal baryahanba Alyare Facebook inshidanaay walina ka goranaayay abaal ninkii galaa in loo gudaa gar weeye.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii Somalilandna Muuse Biixi Cabdi wuxuu la kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaanuu uga mahad celiyey qaabkii wanaagsanaa ee u maamuleen doorashooyinka. Waxaa kale uu mahad celiyey hay-adaha amniga, hay-adaha maaliyadda. Waxaa kale uu si gaara ugu mahad celiyey saxaafadda.
Warwar ma haysiinaya, doorashadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dib ayaa loo dhigay, waxaana la yidhi xisbiyada mucaaradka ayaa ka dacwooday xisbiga talada haya oo yidhi waxbaa laysdaba mariyey.
War madaxweyne Muuse Biixi doorashadii uu qabtay adduunka iyo Soomaalidaba sumcad buu kaga helay.
War madaxweyne Farmaajaba doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah sida Somaliland oo rabay inuu qabtee mucaarad qarandumis aha ka diiday.
Horta taageero fiican waa taa, Cabdikuusow, laakiin xiiqsanaantii xoogagga waddaniyiinta lagu yiqiinaa kaa dhiman.
Warwar mahaysiina, baarlamaanka Kenya iyo kan Somaliland waxay dhaheen waxaan samaysanaynaa guddi isku xidha labada baarlamaan.
Ma laysku diray?
War doorashadii Somaliland gabdho waa laga waayey. Xuquuqdiinni maa lagu xadgudbay?
Ma gabdhahaad ka mid ahayd?
War wallaweynay, doorashada Somaliland wax ka barta.
War guddoomiyaha sawirrada Soomaaliyeed Dalab wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda dalka ha laga qabto, ila meeraysadana ha laga daayo.
Wareedhaaya, war ma haysaane, waalidiintii wiilashoodu maqnaayeen weli waa bannaanbaxayaan. Taageerayaasha dawladduna waxay leeyihiin arrinkan waa la siyaasadeeyey, dadkaanna waa la soo kicinayaa, mucaaradkaana dabkaas shidaya.
War hadda ma waxaad naga dhaadhicinaysaa wiilasha mucaaradkaa diray?
War waalidiintu warkii wasiir Dubbe ma ku qanci waayeen?
War Abwaanguura wuxuu yidhi waalidkan kurbaysane wiilashii laga beeray wadnahoodu tabayo wacaalkooda u baahan wasiiraan xog ka ogayn warkiisa kuma qancaayo welwel ugama harayee hooyadaa walbahaartay waayeelkoo hor fadhiisto jawaab waafiya siiya sow kuma wacnaateen.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi wixii aan rumahayn rasiyaa u dambaysa. Kalamaana muggay meel kasta baarta, xaqiiqadu waxay tahay ilmaha muggi la qaadaayaba inaan run loo sheegin, muggi la qaada kadibna inaan run laga soo sheegin, meesha ay ku maqan yihiin naftirkeerana inaan ilmaha run loogu sheegin. Wararka u dambeeyaana waxay leeyihiin horta dagaal Tigree inay ka qayb galeen caddayn looma haayo oo ku tiri kuteeno u badan yahay warkaasu, laakiin waxaa la yidhi Afawerki ilmaha lacagow ka rabaa, madax furashayna maha u joogaana tababar mug horow u dhammaaday.
War anugu waxaan hubaa Afaweerki intuu jabhadka ahaa qofkii jabhad ahaadaa isbaare kama maarmo.
Oo hadda Afawarqi magafuu isku beddelay miyaa?
Sahraa liibiina medegi.
Aryaadhaha, aamusnaanu xabba tari maysa, ma waan hore loo dhihin? How Erateriya eedataal indhihii caalamka arkeen, Erateriya eedataal indhaha caalamka arkeen haye.
Wararta macalin Afawarqi saaxiibtinimadii madaxweynaheenna ma gooyi.
War meelhoo ambaahan hadal walintoonama ku taraa la eri.
War ma laheejaala isku qabteen?
Warwar ma haysiinay, Dhuusamareeb xali waxaa ka dhacay niman dharka ciidanka wata oo wejiga soo duubtay ayaa dad ku dilay.
Waafiyow dhaxsaal miyaa kuu soo sheegay?
Faarax Cabdi Warsame, Faarax AB
Ayaa waxa uu arkay askari xadgudub samaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, ciidankeena naxariistaa ku jeclahay.
Waradhaa siyaasadaad ku sakhraanteene, adduunyana jacaylay noqotaye, na dhegaysta.
War ma jacayl jacayl dhaafayba?
Jacaylkaagu sarreeya dadka waa sirqiyaaye. Intii aad soconaysoo noloshaadu sugnayd ama aad ka sarraysoo da'dii dhaaftay saqiirka, qaladaadka silloon iyo hawlaha suuban intii aad kala socday, xil intaad suganaysiiyo midkaad siisan lahayd oo sahminaysay barbaarta, inta kaa saray meel oo micidiisa sakiintiiyo kugu sayray sunta ah, sambabkaaga dhexdiisa iyo qulubtii aadana seexday, sarreeyay weligaa ma ku saaqay jacayl? Sadka uunta laquutiyo hurdadii ma ka soontay? Ciddii kuugu sokoysiiya ma kaa soocay dadkii?
Ahmed Khayra walka haaye, Ilaahay kiin fududaaya.
War jacaylka Axmed oo kale kan gabdhaha lagu qiyaamo waaye. Waayahana qiyaamada jacaylka update bay sii noqotay. Nin oday ah oo xaas leh ayaa gabdhaha kale teleefanada markuu save garaysanayo wuxuu magacyo uga dhigan jiray magacyada hay'adaha si aanay xaaskiisa u fahmin marka ay teleefankiisa baarbaarayso. Teleefankiisa hadday eegtana waxaa ku jira magacyada hay'adaha dalka jooga oo dhan: UNDP, WFP, UNICEF, Save the Children, IOM, DRC, DDG, HALO Trust, UNHCR iyo qaar kaloo badan. Wuxuuna yidhi, maanta dhan hadday isoo wacaan xaaskaygu ma shakido oo waxay moodaa qolooyinkii wada shaqayntu naga dhexaysay. Mararka qaarkoodna iyadoo gacanta ku haysa ayuu soo dhacaa. Markaasay ila soo carartaa oo waxay tidhaa, xabiibi, UNICEF baa ku soo wacaysa. Markaasaa waxaa yidhaa buu yidhi, keen xabiibi, waaba qoladii aan caawa shir kula ballansanaa hotel hebele. Nin saaxiibkiisa oo la sheekaystaa wuxuu weyddiiyey sida uu magacyada ugu kala dooray. Wuxuuna ku jawaabay, IOM kuwa qurba joogta aan ku qortaa, UNICEF gabdhaha wax bartaan ku qortaa, kuwa dabeecadda xunna waxaan ula baxaa HALO Trust iyo Mine Action oo ah hay'adaha miinooyinka la dagaalama. Laakiin waxaa ugu darneed markii saaxiibkii uu weydiiyey WFP aad u doortay. Markaasuu wuxuu yidhi, WFP gabadha aan ula baxay waxay ahayd tii iigu darnayd. Habeenaa cashay isu raacnay. Markaasay waxay dalbatay hal dhaylaha iyo hal digaaga iyo saxan bariis iyo barbaasta ah. Intaan cashada la keeninna waxay dejisay saddex galaasoo cabitaanna iyo maraq iyo rooti miiska saarnaa. Markaasaan waxaan u dooray magaca hay'adda cunnada adduunka ee WFP.
War waxaan maqli jiray xubbidii naftayday jacayl xaasidayn waaye, Cabdikuusoo ma faamli xaasid baad noqoto, reeri baad madaxa isu gelisay maanta.
War magacyada ragga taleefanka ugu qoran run ma wada aha miyaa ujeeddadu?
Meega aragaylan Aasho Ali kogordaayo, Faadamana Faysal kogordaw.
War nin wax qarsaday aamin buu bidaye, maxaa idinku diray adinka?
Aryaada, ninku marwadiisa inuu qayaano yaa banneeyey?
Ayadu inay moobilkiisa baadha yaa banneeyey?
Marka keliya beentu bannaan tahay waa marka naf la badbaadinayo.
Oo taliya Camey ha lagu qorto baa leedahay.
War qoondada dumarku waa geedka go'an.
Waryaa dadka ha isku dirinina, degganaana la rabaaye.
Aryaada, u sii daaya wuu qabaa, u sii daaya miyaadan maqli jirin?
War waxaa kaloo la yidhi xaasaska layskuma diree dagaal gabadh iyo ninkeed xaggaa dabka uga shideen, ma diintaydaan aqoon.
War arrimaha qoyska faraha kala baxa.
Dalkaa loo shaqeeyo.